Mid dadka lagu dhibaateeyo, mid ayna dadku ka helin nabadii iyo deganaashihii iyo horumarkii ay rabeen. Marka waxay noqotay in la isdagaalo oo nimankii dowladda masaalixda ku qabay ee saraakiisha ahaa, ee wasiirada ahaa, ee madaxda dowladda ahaa. Waxaan arkaynay markay jabhadaha bilaabaya wasiiro baxsanaya oo dowladda wasiirka ah oo dibadda tegaya, saraakiil baxsanaya oo jabhadaha ku beeraya, maaragtay ganacsato baxsanaysa. Maxaa keenay? Noloshoodii ayay la joogi waayeen. Waxaa timid in sargaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee labisan garaadihii sargaalka inuu kala heeb sooco ama kaba qabiil sooco dadkii Soomaaliyeed. Waxay keentay dad ra'yi lagu tuhmaya ama kala duwanaansho. Aniga Buulibursaan ku dhashay sida la sheegay oo wax ku bartay. Nin aan walaalahay aad saaxiib u ahaayeen, Cabdi Jaamac la yidhaahdo, yaan maalin waayey. Walaalahayaan weydiiyey marka, waxaa la ninkii Cabdi Jaamac ahaa awi? Markaasaa li waa baxsaday. Markaas Akhwaan Muslimiinka magaalada wax dhihi jiraa bilaw ku ahaa 75kii meelahaas eed. Walaalahay marka Akhwaan Muslimiinka ka tirsanaayeen, Cabdi Jaamacna Akhwaan Muslimiinku kamid ahaa. Akhwaan Muslimiin la dhihi jiray dadkan dee aan ahayn dariiqada waagaas. Ninkii Cabdi Jaamac xali Cabdi Jaamac waa baxsadayoo qabiilkiisay dowladda raadinaysaa. Nin reer Puntland u ahaa. Anigu waan yaabo, maxaa qabiilkiisa laga rabaa? Maya, waxaa la raafayaa maaragtay ninkan qabiilku ka soo jeedo. Waas weydiiyey aniga, nin yaraa iska dhalinyara primary school ku jira, qabiilay dowladda raadinaysay. Markaas waxaa waaye, waxaa la yidhi qabiilkiisa mucaarada tusaale ahaan. Marka waan xasuustaa weli, waa nimid, waa weynaanay, beledkaan nimid, waa soo kornay, waa soo soconnay. Maalin baa waxaa maqlayaa 40 qofoodaa meesha jasiiraha lagu aasay oo isku qabiil ah. Oo maxaa loo aasay? Ree hebele kasoo jeeda, ree hebele kasoo jeedaa. See u socotay? Ree hebeshii Xamaray ku timid ba iyo caasimadii meeshii. Marka waa lagu kala tegay, dowladnimadiina waa duuntay.
Anigu mar walba siyaasiyiinta dadka eedeeyaan ahay, siyaasina waa nala joogaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. In dareenkooda la ilaaliyo, in bulshadeenna laga dhowro wax walba oo dhibaato u keeni kara, bulshaduna inay garaadkooda iyo caqligooda furaan oo maxaa dan iigu jirta aniga qofkan aan qabiil ku raacayo, maya, maxaa dan oogu jirta dalkayga uu siyaasi hebel u qaban karaa in la yidhaahdo, muxuu soo kordhin karaa oo aan maanta jirin. In markaas shacabkana dareenkooda la ilaaliyo. Hadallada xanafta leh inta badan saameynta leh. Dabcan anigu Muqdishoan ku dhashay, aabahii wuxuu kasoo jeedaa hadaatan hadalkaas eri magaalo Saylac la yiraahdo, hooyaday waxay kasoo jeedaa Soomaali Galbeed deegaanadeeda. Anigu Xamar baan ku dhashay, caruur Xamar baan ku barbaaray, wax ku bartay. Dabcan dibaddaan aaday, markii dambena ku laabtay oo meel kale ma aqaan. Aabbahay Xamar buu igula joogaa, hooyaday Xamar bay ila joogtaa, anigu Xamar baa joogaa, wiilkaan sii dhalay Xamar buu joogaa. In weligay ma dareemin inaan Xamar marti ku ahay, qofna ima dareensiin, qofna ima dareensiin karo. Anu waxaan aaminsanahay meel Soomaaliyeed inaan joogo ay deegaankayga tahay. Marka siyaasiyiinta waxaa waajib ka saaran yahay marka inuunu qofka dareensiinin ama qofka inuusan oran adaa marti ama adigaa marti ah, inaan la is oranin mar walba wax colaadi dhacdo dib baa loo noqonayaa. Maya, inaan ka shaqeyno sidii horey loogu noqon lahaa, sidii horey loogu socon lahaa baa ula jeedaa.